Waxay keenaysaa macaasidu qaswatu lqalb, qalbigu inuu adkaado oo uu noqdo dhagax oo kale, fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Oo rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka mu'minka ahi sida uu dunuubta uga baqayo waxay ka dhigan tahay nin buur weyn hoosteeda fadhiya. Markaasuu leeyahy, talow armu kuu soo dhacaa buurtu? Dembiga haddii wax ka dhacaan saas u jaraynaya, waa baqaya, buurtu arbay kuusoo dam tidhaahdaa. Laakiin ninka faajirka muxuu: wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfih faqaala haakada fataara. Ninka faajirka ah ee iska dhex dabaashay baash ee ku fogaaday macaasida, waxaa macaasidu agtiisa uga dhigan tahay sidii duqsisanka ka fuulay oo dee saa uu markaa duulay. Intaasaa dembigu kala mid yahay suu ugu dhacayo oo aanu isaga ilaalinay. Dunuubtu markaa waa meelaha ugu khatarsan oo qalbigu ku adkaado oo iimaan ku nuqsaamo. Waa kii Cabdillahi ibn Mubaarak lahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Waxaan arkay buuri dunuubtii inay quluubta bakhtiinayso, quluubtay bakhtiinaysaa dunuubta. Oo markuu qofku daa'imo, idmaanku waa qof markuu daa'imo dembiga, wuxuu noqonayaa markaa dee dullinimo ayaa ku fuulaysa. Dantaadu waxay tahay inaad ka tagto noloshaada iyo qalbigaaga oo noolaadaa waa macaasidood ka fogaato. Waxaa rasuul ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mararka qaarkood dembigan inuu samaynaysa, qur-aankuba sheegay, rasuulkuna ku fasiray in qalbigu uu fuulayo wax raan la yidhaahdo oo xumaani madow baa fuulaya. Oo wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka waa qofku uu ku dhacaa dembi, markaasaa qalbigiisa waxaa ku sawirma baag madow, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbi, waa baag yar, dhibic baa ka muuqanaysa. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo oo macaasidii uu ka toobad keeno, way masaxmaysaa sidii mara cad oo la dhaqad oo wasakhdii inta laga maydhay baftoo cad bay soo baxaysaa. Haddii kalena ou sii wadana, waxay noqonaysaa inay qalbiga ku sii faafto, sida dhibicdii maradii markay kaaga baxday ay ku sii badatay oo kale ay noqoto. Oo Ilaahayna qur-aankiisa markaa ku yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ayadaas rasuulku akhriyay oo macnaha ku fasiray.